Waxa waa laga tegay meesha maamul baa ka dhashay. Maxaabiista iyo nabadaba ka doonta daama ka dhignaa iyo haddii kale shimbirayo heesa noqonaysa dee magara.
Intaas way.
Mawlidow, dhegeyso walaalle. Mawlidow, dhegeyso. Bilaahi calaykum, dhegeyso walaalo. Waxa weeye annagu ma doonayna sida Tupac sheego wadda aanu soo maray inaan raadka dib u qaadno. Waxa weeye
Ama bari ha ka degaadaan ama galbeed ha ka deganaadaan, waa dad ku salaysan inay habka dhaqanka u heshiiyaan. Taase ma diidanin. Nidaam dowladeed kuma heshiin karaan iyo system. Taas waa kow, waa inaynu taa horta isla garanno oo nidaam dowladeed oo ama Xamara ka yimaado amba Hargeysa ka yimaado amba Khaatumaa ka yimaadee laguma heshiin karo taas. Oo waa mabaadi'da dadka meesha kala degani. Sool bari iyo Sool galbeed ay ka tagnana dee noo dhiiba iyo waayo dadkaas maxaabiistaa baanu idii dhiibnay. Xamar baa la geeyey dadkaa, meeshii la doonaa loo fasaxay, Xamar gudaheeda lagu fasaxay, sidii la doonaa loo fasaxay. Dadkaas dee guryahoodii bay iska tegi doonaan oo dee jeelkii way ka baxeen maanta, hadalkaas kama taagna. Waayahay, haddaynu ku soo noqonno xaaladda in ay meeshii wax ka dhashaan iyo inaanay waxba ka dhalan.
Doodaydii oo dhan baad wada qaadatay, marka maadeen meesha ku saarnaha.
Waay.
Garaad, u daa, u daa, waa caadi, u badaa. Saas annagana laynagu ballaaranaya, anaa qaadanaya, adna waad dhamaysanaysaa, caadi sii daa.
Waayahay, ma dhamaysa adigu sheegay?
Soo koobay anigu, ma dhaqan baa lagu heshiin karaa mise maamul? Muhiimadeydu waa intaas.
Way, waa mahadsantahay. Waa sida.
Inaan anaa kaaga jawaabaya, Jeego, ni horta dee raggu inaad waa isdagaalaa waana isqabtaa, ama xabad ha ku dagaalamo ha isku qabto, ama af ha isku qabto, ama siyaasad ha isku qabto. Niyow, innaga iyo niman annaga oo reesi Khaatuma iyo nimankaan dariska nahay ee Idoor, inaadeer waanu dagaalannay, xabad baanu ku dagaalannay. Markii xabaddii dhammaatay lagu kala adkaadana siyaasad baan ku dagaalannay, siyaasaddiina ku kala adkaanay. Maanta maamul kulamidoo halkaa fadhiyaan oo halkaasaan qoturaa, halkaasaan qotomaa. Haddii aad taado heshiin maynana, dee anu waxaan aaminsanahay shalay baan kaa adkaado, kaa awood badni oo kaana maxaabiis badni, laakiin annagoo gobonnimada iyo derisnimada iyo dadwanaagga eegana waxaanu diyaar u nahay inaan nabad dhacdo, maxaabiista la kala wareejisto, si caadi laysu garab taagnaado. Laakiin wixii intaa ka soo hadha dee waxba dhulka nagama yaalaan. Horta taas waa qodob. Qodobkan labaad ee ah ama adigu Sool bari ugu yeedh ama Sool galbeed ugu yeedh ama saa ugu yeedh, new maamulkan SSC Khaatumo la yidhahdaa waanu qaatay aqoonsigiisii isagoo afa iyo isagoo qoraala oo saxeexan. Gal muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha bejkiisa, halkaas iyo laxal la soo dhigay, waana lagu dhawaaqay. Maamulada ka jira Soomaaliyana intaasoo kale unbay dee lagu aqoonsan jiray, intiina waanu marnay. Dadka SSC degan, Sool iyo Sanaag iyo Cayn deganna, ciddii doonaan ba ahaadaan, anugu qabiil ka hadli maayo, ama Dhulbahanta ahaadaan ama Fiqishini ahaadaan ama waxa weeyaan beesha Madhibaan ha ahaadaan ama ha ahaadaan Isaaq ama ha ahaadaan Daaroodka kale ee nala dega ama ha ahaadaan dirta kaleba, niyo waa dad reer SSC Khaatumo. Waxaana ku khasban yihiin maamulka SSC Khaatumo inay hoos yimaadaan. Wax laga baryana ma aha. Annagu inaanu wanaag iyo deris wanaag iyo dadnimo wanaag aanu ku gaadhsiinno oo waxa weeyaan dadku ay sinaadaan, maamulkoodana ay u sinaadaan, xilalkooda soo doontaan baanu jecelnahay. Saasaana la raadinayaa. Laakiin haddii la diido way ku khasban yihiin adeer, ma garatay? Dastuurkuna waxa weeyaan laba gobol iyo badh buu sidaa aad sheegteen ku qoran. Laba gobol iyo badhkiina waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ciddii kale nala degta dee waa soo dhaweynaynaa, waa caadi. Laakiin saas weyn adeer jaraadku ku saaran yahay, gaadhigaas soo dhaqaaqay. Wixii kale waxa weeyaan aanu ka wada hadalna waa u qaac taagan. Maxaabiistii baan kala haysanaa, taasaa taagan. Nabaddii baa taagan, nabaddii baa iyana waxa weeyaan taagan oo la rabaa in
Maxaa common u ah? Bal su-aasha iga jawaab.
Ii kaadina ilaa olol u kaadi.
Olol ma su-aashiisa sida.
Ma su-aashiisa waan uga jawaabayaa, waa caadi. Waa dee waxaa la horta sideedaba Qofku markuu guulaysto waxa weeyaan mucaarad badan buu yeeshaa, dad badan baa xagaagtay. In Khaatumo ay hawada martay oo maamuladii Soomaaliya ka jiray oo dhan ay ka hormartay waxaa lagu garanayaa cid walba mucaaradaysa, mucaarad degdeg yeelatay. Marka waa soo dhaweynayaa, ku soco Gololow, maxay su-aashaada waa maxay?
Su-aasha Mawlud bay ahayd oo Mawlud baan rabay, maxaa common oo ah ama iska shabahaan Somaliland iyo SSC haddaad aragtid doodaha ay ku doodaan? Marka anigu waxbaan arkay oo labada ay isku shabahaan oo ama common oo ah
Maxaa iska shabahanaa?
Kaaga jawaabay, jawaabtaana haye.
waa duushay, waa tagtay, cidna lama hadlayso, waa socotay, iyo labaduba inay claim gareeyaan waxaanay awood u lahayn.
Inaad Ololow, horta inaadeer, horta waa su-aal wanaagsan, waa soo dhaweynayaa dee mucaaradadaada, laakiin inaadeerow adigu nin reer Calmiskaadaa tahay, halkaa dagaallaa ka socda, Daacish baa haysata Puntland iyo Daacish baa halkaa ku dagaalamaya. Miyaanay nin weyn baa tahay, waqtigaad halkan aad gelinaysa Khaatumo la aqoonsaday iyo Somaliland iyo waxaad ku bixinayso inaad dhibaatada deegaanka ka jirta aad ka doodo oo sidii Daacishta looga saari lahaa iyo sidii waxa weeyaan nidaamka systemka Puntland loo gaadhsiin lahaa. Ilaa hadda aan gaadhin. Puntland 30 sanay jirtaa, haddana ilaa hadda ma gaadhin deegaankaaga maamulkiisu. Saa Daacishka uga saari carabi deegaankaaga waa carab qabsatay, markaasaa dad kale deegaankaaga ka shaqaynaysa.
Doodda waxa weeye, Mawlud baa qolkan soo furay, dood baa meesha ka socota, doodda waxa weeye deegaanka laguma sameeyo.
Mawlida doodaa Suldaan doodaa beri inoo soo fur, doodaasaynu sidii Daacish waddanka looga saari lahaa dhulka Soomaalida, doodaa beri ku soo jira topiga, insha Allah.
Iskuma Ictiraaf kuma helaysid been aad ictiraaf been laguma helo, dhul aadan kantarool inaad rahayd waa kantaroolaa laguma helo. Marka topic waxa weeye, adiga idinka iyo Somalilandba waa duushay, cidna kalama tashanayso, cidna meel ma geyso. Qofka dadku inay xaqaa'iqa isu sheegaan weye. Mawluud, anu sheekadan waxaan u arkaa sheekada mataqaana Azerbaijan iyo Armenia haddaad xusatid, xataa Somaliland hadday ictiraaf hesho, arrintani waa arrin taagnaan doonta.
Niyow Niyow, dooda aynu ugu soo celiya inaad Ololo waan
Karabaakh baa ka
Isii marka, aniga isii, aniga isii.
Yaashay mudgal saaxiib.
Waay, waxaan siinayaa markaa siyaasiga ninka ku qorantay, ninkaas in badan mu hadal.
Waaya, bismillah, bismillah. Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa, Mawlidna waa salaamayaa iyo inta halkaa isugu timid ee dhalinyarada ee ummadda Soomaaliyeed ee maanta doodeeda ay ka dhacayso. Horta waa idin salaamaya. Dastuurka Soomaaliya iyo waxbaa la isku soo celceliyey. SSC Khaatumo ma qaadatay stateka capacity uu lahaa? Ma heshay? Haah iyo maya, qolaba meel bay u jiidaysaa. Anugu anoon cidna taagaynin, dalku horta waa laba awoodood, waa laba tiir, waa tiirka sare iyo tiirka ku xiga. SSC Khaatumo waxaa siisay, anugu nin reer Puntland ahay markaas.
Capacity-ga sheegaysa leedahay ugu qaatay maxaa ka mid ah? Noo qodobe.
Waxaa ka mid a tusaale, waxaa ka mid a amniga, amnigaa ka mid ah. Haddii laakiin aad tidhahdaan dastuurkaan u laabanayna, dastuurka waxaa ku qoran, fiiri, qodob qodob baan inigu dul istaagayaa, mid kasta rabtaan baan inigu dul istaagaya. Degmo hadday ismaamuli karto oo nabad iyo amni iyo kala dambayn iyo administration state ay la timaado, inay hoostagi karto dowladda dhexe Soomaaliya, taasaa ku qoran dastuurka. Horta dib ugu laabta, taa ka soo gudub. Maanta iskuma haysano SSC Khaatumo ma qaadatay state wuxuu lahaa. Doorkii labada sano ahayd ee kumeelgaarka ahayd ma ka soo baxday? Ma ka soo bixin, iskuma haysano. Reer Puntland baan usoo laabanay. Marka reer Puntland markii la yidhahdo.
Ikaadi, ikaadi, eeg.
raba inaad ka jawaabto waxa weeye, marka maamul goboleed la aqoonsanayo amniga laguma daro. Amniga aad sheegaysaa waxa weeye maaha macnaha amnigu meel qodob kale uu soo hoosgelaya. Maxaa shuruudaha loo eega, maxaa ka mid ah maamul goboleed?
Shuruudaha loo eego waxaa horta ka mid ah waxa weeye kow, Administrationka stateka fiiri, administrationka stateka baa wuxuu yahay hay'adaha dawliga ah ee stateka laga rabo inuu la yimaado oo shuruudaha kow ka mid ah.
Ha. Marka maxay Khaatuma maxay la timid? Maxay
Khaatuma waxay la timid dhammaan state kasta oo Soomaaliya intuu anu rais ma ahi markaa runta kuu sheego Mawlidow, anigu waa taqaanaa waan malaynaya.
Waan maqlayay.
Ma aha anu nin reer Khaatuma ma ahi, laakiin xaqiiqada runtaa ka hadlaya, beentu waa xuntahay. State kasta hadda stateka la yidhahdo Jubbaland maanta waa state dhammaystiran, qaabka lagu dhisanay cid kastoo baa garanaysa. Maanta hal magaalo xukumaa Axmed Madoobe, hal magaalo xukumaa, inta kale ma xukumo. Runtaynu isu sheegaynaa, laakiin Khaatumo State waxaynu ognahay maantay Cayn iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn intaba inay qayb ka tahay oo ayadu awoodeeda xuduudaheedu ay xiran yihiin, administrationka sharciga hay'adihii dowliga ahaa.
Magaalooyin noo sheeg walaalo, magaalooyin noo
May may si kale u dhigayna.
War adeer mood gala
May, waxaan kaa rabaa horta xuduudda SSC waalkii taasaaba wareer ka taagan yihiin moogta. Xuduudda SSC qof walba meel buu sheegaya, bal xuduudda idinku isku waafaqsan.
Waa labada gaadmo.
May, anaa kuu sheegaya maadaama ninkaas aanu reer Khaatumo ahayn, Mawlidow.
De may, isaga hadalka watay, isaga hadalka watay, markaa isaga meel
Aan dhamaysto. Adigu horta waa qaadan.
Way ku soco inaad ku soco.
Adinka xuduudaha adinkaa sheego. Horta anigu waxaan ka hadlayaa statekan ma la yimid capacity, maxaan ku irahdaa, administrationkii stateka oo dhammaystiran lahaa ma la yimid?
Stateka
Haa iyo maya, haa.
Tallaabada koowaad ee stateka loo eego waxa weeye waa border.
May, su-aashaas ka jawaabaya inaad ero horta Mawlidow, dhulka Soomaaliyeed horta waxaa loo kala degaa dad, yacni qabaa'il baa loo kala degaa intooda badan. Maamul walba oo jirana xuduudihiisa meel baa ugu qoran oo waxa weeyaan uu ku qortay. Waxna waa wax aqaco dee markaa uu ka taliyo dee macnaha dee birtiisa kantaroolka ku xidhan tahay xuduud u ah markaa. Midna waa mid dastuurka ugu qoran maanta dee meesha uu
Doodayda qaata ninka la yidhaahdo waxbaa iga soo dhexgalay, wax yar ii kaada. Ninka mawlidan waxaan rabaa laba kelmadood inaan dhaho. Salaada maqribna waa lee adimaya, labada qodob baan kusoo koobaya. Mawlida, waxaan ognahay Jubbaland in la dhisay. Jubbaland xuduudaheeda meesha intay ku egyihiin maanta ma sheegi kadhid, inta laga haystana waad og tahay oo nimanka duurka jooga inay ka haystaan. Axmed Madoobana hal magaalo si toos u xukumaa markaa runta kuu sheega wey. Khaatumo State inta ay haysato Sool iyo Cayn iyo Sanaag oo bar ah markii la yidhaahdo waa u dhigantaa, fiiri, laba gobol waa u dhigmaysaa. Waa markii runta laga hadlo. Waa tusaale marka xuduud ha ku laabanin. Maamul kastaa qaabkii lagu ansixiyey baa meesha yaalla iyo waddadii loo maray iyo sharciyadii loo tiigsaday. Galmudug waynu ognahay inta ay tahay. Gobolka Mudug oo Gaalkacyaa u fiiri, gobolka Mudug oo Gaalkacyaa fiiri, dhegeyso, oo Puntland madaxtooyadeeda ahaa oo shalay inta laga raray Garowe la geeyey. Eeg, dhegeyso, maanta Galmudug baa qayb ka ah oo barbarna Galmudug baa jiifta, barbarna Puntland baa jiifta, oo laba maamul baa halkaa ku kulmay.
Dabcan marka tusaale waxaan u soo qaadanayaa Sanaag. Markay tirahay waxay noqonaysaa laba maamul meelay ku kulmeen bay noqonaysaa, sida sharciyadda haddii dadkaasi heshiis iyo nabad iyo horumar iyo cadaalad markaas ay noqoto. Tusaale ereygaas horta iga qor, waa qodob soo gudub inta kale.
Siyaasi, imika waxaad samaysay comparative analysis baad samaysay, waxaad soo Kismaayaad soo qaadatay, Galmudug baad soo qaadatay, adigoo kan barbar dhigaya.
Haye.
Doodaaba ha gelin. Anigu waxaan ku weydiiyey ahayd war Khaatumo imika xuduuddeedu halkay noqonaysaa, halkay joogaan?
Mawlidow, ninkan reer SSC inaadar ma aha. Ninkani dee siyaasad gudub ka hadlaya, annaga ka jawaabina, ma garan.
Kuma weydiin Galmudug, kuma weydiin.
Tanaa horta ka caamsan.
Ma ikaadi marka iyagaan weydiinaya su-aasha.
Lagu lumin, Mawlidow, kelmad baan ku oranaya.
Wax u qorna waan ka hadli doonaa, bal iyagana maxaa u qoran? Waa sida siyaasi sida soo
Mawlidow, ii daadee aan kelmaddaa qaatee. Dabcan hortuu bogow in lagaa lumiyo dee fiiri dhegeyso, sharciyadda inay kaa dhunto ma aha. Xuduud markii lagu soo geliyo, fiiri dhegeyso, xuduud markii lagu soo geliyo, tusaale dastuurka Soomaaliya ama fiiri dhegeyso, administration kasta sharciyadda fiiri, dooda sharciyadda ah ha ka dhum, iyayse kaa dhumin weligaa, ha ka leexan dooda sharciyadda, ha ka leexan. Siyaasiga kan ee fiiri ummadda u kala dab qaada ama midka ma aragtaa, fiiri dhegeyso, tiirka dalka ugu sarreeya, tusaale meel buu wax ka fiiriyaa. Ansixinta markii wax la ansixinayana, fiiri dhegeyso, sifo sharciya oo saxa oo nidaam day laga soo shaqeeyey oo dhinac kasta ka dhisan looma maro. Marka runta kuu sheego waa soo gudub. Tusaale maamulada Soomaaliya wixii lagu dhisay baa yaalla oo qodob qodob loo qaataa oo la hordhigaa dooda dood cilmiyeedka markaad qaadanaysid weligaa ayay kaa dhumi. Anigu nin reer SSC ma ahi, laakiin state kasta maanta qaabka lagu soo dhisaan ogay, markii laga reebo Puntland iyo Somaliland, inta kale waa la socdaa. Qodob qodob baan u dul istaagi karaa mid kasta. Waxaan kuu sheegayaa marka ninka la Mawlidow, xuduud baa tiri. Sharciyadu fiiri, state haddii la ansixiyo xuduud kuma xirna. Xuduud haddii laba magaalo, hal magaalo hadday labada maamul isugu timaado, sharciyad bay yeelanayaan, xad bay yeelanayaan, xad bay yeelanayaan. Ninba inuu dhinac ka maamulo.
Mawlidow, su'aalaan yara weydiiyo.
Ee horta xuduudda Puntland waa halkee? Su-aasha iga jawaab adigoo siyaasi, xuduudda Puntland waa halkee?
War siyaasiyow.
Waayo xuduudda Puntland baan kaaga lahay. Horta Gaalkacyo gobolka Mudug marka la yidhaahdo,
Ha.
Puntland waa magaalo madaxdeedii koowaad bay ahayd. Puntland marka la yidhaahdo, fiiri, magaalo madaxdeedii koowaad bay ahayd. Waxaa looga raray sababo amni darro darteed baa waxaa looga raray madaxtooyadii oo Garowa looga dhigay oo la fogeeyey. Waayo fiiri, xagga markii la yidhaahdo badda ka xigtana waxaa ku haysa waa Hobyo galbeedka markii la
Bal gobollada ii sheeg, gobolka Nugaal mise gobol weeye, halkay xuduuduhu maraan?
Gobolka Mudug haddaad tiraa waa afar degmo waa.
Waa gartay.
Laba degmana waxay raacsan tahay maanta Galmudug bay raacsan tahay, laba degmana waxay raacsan tahay Puntland bay raacsan tahay.
Sida sharciga ah. Fiiri.
Gobolka labaad sheeg.
Waana gobolkii Mudug. Marka laba iyo laba markaan ka dhigay, gobolkiina wuxuu noqda, fiiri, qaybna waxaa maanta maamusha Galmudug baa maamusha, qaybna waxaa maamusha Puntland baa maamusha. Anugu nin reer Puntland aan
Waa laba degmo iyo laba degmo, magaalo madaxdiina waa kala qaybsan tahay.
War muudgal, war muudgal, war muudgal, war muudgal, raallow, waa kaa baxaya, qodobkaasaan kugu dhigaya. Waayahay, marka SSC Qaatumaynu tegaynaa. SSC Qaatumo xuduudeedu
Gobolka
nin leelkastaa reer Muumin Aadan baan ahay.
Goldogob sow degmada Mudug ka tirsan maaha hadde? Maxay tahay? Waa Goldogob, waa nin reer Puntland oo reer Mudug wey ninkaasina.
Gobolka Mudug oo kale.
Puntland waa halkee?
Differentkaan kuu sheegaya, gobolka Mudug oo kale Puntland baa toos uga talisa, airportkiisa Puntland baa haysata, xuduudihiisa labada control Puntland baa haysata. Marka waa sida Ceergaabo oo kale Somaliland u haysato. Marka meel laga sheekaynayo waxa loo sheegay yaa awoodda leh, ma fahantay? Magaaladan Hobyo marka laga reebo iyo Xaram yaa la dhahaa waxa kale, laakiin magaalooyinka sida Burtinle, magaalooyinka ugu waaweyn, Burtinle waa magaalooyinka ugu quruxda badan, ugu fiican Soomaaliya, waa reer Puntland baa iska leh, reer Puntland bay hoos timaadaa, ma fahantay? Qofku waa iska sheegan karaa.
Dastuurka Galmudug xuduudkiisa inuu Burtinle ma ku qoran yahay?
Sug, sug yaa akhi, markaasuu dhexgelina. Marka qofku wax waa iska sheegan karaa, laakiin waa inuu kontaroolka iyo awooddiisa leeyahay. Haddii aadan awoodda lahayn, su'aal baa iminkana weydiisay, Puntland waa imisa? Puntland waxa weeye Bari, waxa weeye Nugaal, waxa weeye Mudug, waxa weeye Sanaag, waxa weeye Sool, waxa weeye Cayn. Intaba representative bay ku leeyihiin, barlamaankay dhex fadhiyaan, dad baa ku matala, dhaqaalahooday qaataan. Sidaas weeye sida marka wax loogu sheegan karaa. Layskama sheegto wax, moogtahay? Ma fahmaysaa?
Gobolka Mudug, Nugaal,
Sool, Sanaag, Bari.
Okay, sax, waa shan marka.
Waa dowladdii hore Soomaaliya ka hadlaya.
Horaan rarayaa dood iyo anigu fikirka.
Ninkani de waa nin iska
Maadaama dowladda federaalka hoos tagaan.
Marka dowladda
Shanta gobol ay sheegtay.
Dul booday hadda arrinku siduu noqonaya?